Xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda ay ciidamo soo dhoobtay deegaanka Raaskambooni. Ciidamadaasi oo ah nooca kumaandooska Danab, Haramacad iyo Gorgor ay doonayso inay kula wareegto dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha guud ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre ayaa dagaal cad waxa uu ku dhex maray doorashada Jubbaland qaabka ay u qabsoomayso, islamarkaasna Jamhuuriyadda Federaalka ay sheegtay inay korjoogteynayso, balse Axmed loogu daray hal sano oo markaasi la doonayo in lagu soo dhiso guddiga doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa Axmed Maxamed Islaan waxa uu ku tilmaamay inay tahay gardarro cad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaaday deegaanka Jubbaland, doorashada Jubbaland ay xor u tahay oo Jubbaland ay qabsanayso, islamarkaasna ay leedahay guddi doorasho oo doorashada u qabto. Arrintaasi kadib ayaa waxaa bilowday isriixriix siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay go'aan ku qaadatay oo wacad ay ku martay in deegaanka Jubbaland uu kasoo talinayay Axmed Maxamed Islaan muddo 13 sano ay gacantiisa ka bixiso. Toddobaadkan ayaa waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland oo markaasi isu dhiibayo ciidanka dowladda, iyagoo markaasi aad u tiro badan oo wata hubkooda iyo gaadiidka dagaalka. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in dagaalka looga adkaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi u muuqato in looga guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda gudaha intaba. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kasoo talinayay deegaanka Jubbaland muddo 13 sano ayaa dadka reer Jubbaland waxa ay ku dhaliilayaan waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid tahay caasimadii Jubbaland oo ilaa ay haatan gacanta ka maqan muddo 13 sano aysan gaarin nolosha aasaasiga ah, waxbarashada iyo caafimaadka hay'adaha dowliga ah. Intaasi kadib ayaa waxaa kale oo lagu dhaliilayaa Axmed Madoobe inay gacanta kasii maqan tahay qaybo ka mid ah Jubbada Hoose oo degmooyin badan ay gacanta ka maqan yihiin ilaa iyo haatan, halka sidoo kaleeto gobolka Gedo ah gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, islamarkaasna ay ka go'an yihiin buundooyinkii ilaa iyo haatan dadka reer Gedo ay sheegayaan inuusan u dirin wafdi, islamarkaasna uusan kala qayb qaadan dhibaatadii ku dhacday ee saameyntii fatahaadaha ay u geysteen gobolka Gedo qaybo badan oo ka mid ah, islamarkaasna ay gacanta ka baxeen ama ay meesha dhaafeen buundooyinkii Buurdhuubo iyo Baardheere oo markaasi ilaa iyo haatan dadka isaga kala gudbaan doomo. Buundooyinkaasi ka go'ay gobolka Gedo ayaa waxa ay muhiim u ahaayeen nolosha aasaasiga iyo socodka gaadiidka, oo markaasi gaadiidka weyn ee ganacsiga isaga kala yimaada Kenya, Ethiopia iyo weliba sidoo kale caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo ay wada mari jireen. Arrintaasi ayaa dadka reer Jubbaland waxay aad ugu dhaliilayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuusan qaadan intii madaxweynaha u ahaa doorkii looga baahnaa. Hase yeeshee ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray inay meesha dhaafin doonaan Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland oo ay la geli doonaan dagaal cad, islamarkaasna uusan sii matali doonin deegaanka Jubbaland, madaxweynena uusan kasii ahaan doonin. Hase yeeshee ee jamcihii ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa soo joodiyey Axmed Madoobe oo ka khudbeeyey meel fagaara oo ku taalla bartamaha magaalada Kismaayo, goob masaajid ah oo markaasi ay isugu imaadeen dadka reer Kismaayo siday ugu gutaan salaada jamce, ayaa waxa uu ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ka jooga Jubbada Hoose uu u qabtay 15 maalin oo qur ah, halka sidoo kaleeta uu sheegay madaxweyne kale inuusan kasii talin doonin deegaankani Jubbaland, islamarkaasna Elias Bedel Gaboose oo sheegtay inuu madaxweyne yahay oo ku sugan magaalada Kismaayo uusan usii dulqaadan doonin inuu sii joogo, 15 daqiiqana uu kusoo afjari doono. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhalisay markaasi in dadka reer Jubbaland ay aad ugu riyaaqaan hadalka Axmed Maxamed Islaan oo markaasi aysan aqoon madaxweyne kale oo soo xukumay 15 sane muddo ku dhow, markaasina madaxweyne usoo ahaa. Ma aysan arag dadka reer Jubbaland madaxweyne kale, balse waxay ku indhadilaacsadeen Axmed Maxamed Islaan oo keli ah. Axmed ayaa waxa u muuqday mid markaasi awoodiisa la soo bixi doono oo ka adkaan doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dagaalka ay kusoo qaaday, cagta marin doono, islamarkaasna ka guuleysan doono ciidamada lagu soo daabulayo Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskaboni. Hase yeeshe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad usoo saartay waaranti soo qabasho ah, islamarkaasna Axmed Maxamed Islaan waxaa lagu soo eedeeyey dembiye qaran oo uu ka galay dalka Soomaaliya iyo gaar ahaanba deegaanka Jubbaland. Arrintaasi ayaa sidoo kaleeta waxaa warqad kale soo saaray Axmed Madoobe oo uu kusoo xiraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna uu ku eedeeyey dembiye qaran inuu ka galay dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxay ku muujinaysaa inay aad u kala fog yihiin labada mas-uul, islamarkaasina madaxweynaha Jubbaland uu ku adkaysanayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee deegaanka Jubbaland kasii talin doono. Hase yeeshee ee toddobaadkan ayaa waxaa la arkayay ciidamo aad u fara badan oo u goosanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa markii la arko dadka qaar waxa ay isleeyihiin.
Yihiin Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa mid markani looga guulaystay siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda intaba. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa marar badan waxa uu kusoo celceliyey deegaankani Jubbaland inuu kusoo galay, islamarkaasi isagoo wato dhaawaca, dagaalna uu ku qabsaday carradani, cid uu ka haybaysanayana aysan jirin ilaa dagaal looga saaro. Balse ciidanka dowladda ayaa waxay u muuqdaan kuwo aad u tababaran, islamarkaasna Axmed Maxamed Islaan doonayo inay kala wareegaan deegaanka Jubbaland. Lama oga xaaladda waxay ku dambayn doonto. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbaland, sidaasi nabadgelyo.